Ayaa kulan kula yeelatay holka Wasaaradda Qorsheynta hay-adaha iyo NGO-da ka shaqeeya dhanka beeraha. Kulanka waxaa shir gudoominayay wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi, iyadoo kasoo qaybgalayaasha ay wasaaradda siiyeen warbixino ku aadan waxqabadkooda beeraha. Kulanka oo muddo saacadaha qaatay oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda u waramay Maxamed Xasan Fiqi oo ah wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shir aan wasaaradda beeruhu ay soo qabanqaabisay oo aan la yeelanay hay-adaha partnerka la ah ama la shaqeeya FAO, hay-adahaasoo maaragtay hay-adaha wax soo saarka la shaqeeya inta badan. Hay-adaha maanta la kulanay oo tiradooda ahayd 26 hay-adood waxay micnaha waktigan deerta ah ay ku guuleysteen muxuu ahaa tartankii FAO loo galay abuur qaybinta, lacagta cashka, cash for work iyo unconditional cash wax la yidhaahdo, iyo qaybinta miraha muxuu ahaa masagada iyo geleyda iyo qudaarta, iyo meelaha fatahaaduhu ay ka dhaceen xiristooda kanaalayaasha iyo muxuu ahaa siday u joojin lahaayeen biyaha tirada badan leh, ama meelaha aan webiga uusan ku fatahinna biyaha waraha galay si ay dadka ugu qaybin lahaayeen. Hay-adihii kusoo guuleystay iyo wasaaradda ayaa maanta shirkaa kasoo qayb galay. Waxaana ku casuumnay maamulka gobolka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumeysiga. Shirkuna wasaaradda beeraha qaban qaabisay. Runtii shirkan wuxuu ahaa, waxaan oga hadalnay degmooyinka ay ka shaqeynayaan hay-adahani waa degmada Tiyeeglow, degmada Xudur, Waajid, Baydhabo oo shan meelood ah, Buur Hakaba oo laba meelood ah, Diinsoor oo laba meelood ah, Qansax Dheere, Marka, Qoryooley oo laba meel ah, Kurtunwaarey oo laba meel ah, Baraawe, Xudur, Qansax Dheere, Kurtunwaarey. Haddana Kurtunwaarey waa afar meel, Qoryooleyna waa afar goobood, Baydhabo oo iyadana toddoba meel ah. Hay-adahani oo marka aan soo koobo magacyadooda kala ah hay-adihii shaqada qaban jiray oo sanadkii hore nala shaqeeyey, qaarkoodna ku guuleysan waaye, qaarkoodna ay soo noqdeen. Inta badan hay-adahan hay-ada cusub waaye oo degmooyinka hadda aan idin soo sheegay oo 18-ka degmo. Waxaa noo dhiman degmada Afgooye iyo Wallaweyn oo hadda aan rajaynayn insha Allahu kariim Ramadaanka bilowgiisa in hay-adihii ku guuleystay ay magacyadoodana soo gaaraan. Waxaa shirka aan oga hadalna waxay ahayd midda kaloo labaad, waxaan isla garanay oon u jeediyey NGO-yadani oo localka ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqayso, waan ognahay iyagana dhib badan inay kala kulmaan shaqadaasi oy rafaad iyo dhibaato badan u maraan, haddana runtii aad bay u dadaalaan. Ayagana waan ku guwaabinay, waan ku dhiirinay inay brave ahaadaan ama geesi ahaadaan oo dadka walaalahooda ah ee dhibaataysan ay saas ku gaarsiiyaan. Waxaan markaa baaq u diraynaa hay-adihii maanta aan la shiray oonan u sheegayba inay la shaqeeyaan guddoomiyaasha gobolada Bakool, Baay iyo Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo ah awoodda wax soo saarka maamul goboleedka ayaa kulamadan ay la qaadanayso hay-adaha iyo NGO-yada waxa ay ku doonaysaa inay ku dardargeliso kordhinta wax soo saarka beeraleyda, iyadoo culays ku saarayso hay-adaha iyo NGO-yada ku shaqeeya beeraha inay ka taageeraan tacbatada tasiilaadka ay u baahan yihiin, sida abuurka, makiinadaha beeraha lagu falo iyo sameynta kanaaladaha lagu waraabiyo beeraha, si loo horumariyo beeraleyda deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.